أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Arbaco, 13-ka Dulqacda 1442-ka Hijrada, 23-ka Juunyo 2021-ka Miilaadiga. Waxaan in yar ka akhrinayaa taariikhda saxaabiga Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam ee Waa'il bin Xujr, oo ah aabbaha dhalay oo ay ku abtirsadaan qabiilka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Reer Faqay. Alqastalaani iyo Azarqani waxay wariyeen qoraalkuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u dhigay saxaabiga Waa'il bin Xujr, una dhashay qabiilka Yamaneed ee Ximyar, una boqoradooda ka mid ahaa, degina jiray Xadramowt ee dalka Yaman. Wafdi ahaan ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ugu yimid, wuxuuna weydiistay inuu dhul u gooyo. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sal Allahu alay wasalam dhul u gooyey. Markaasuu wuxuu ku daray Mucaawiya bin Abi Sufyaan si uu dhulkaas gacanta uga geliyo. Markay israaceen ayuu Mucaawiya wuxuu Waa'il bin Xujr ku yidhi: "Ratigaad saaran tahay xagga dambe iga fariisi." Markaasuu wuxuu uga jawaabay isagoo ku yidhi: "Kama mid ihid kuwa boqorrada dhabarkooda la fariisiiyo." Markaasuu markuu Mucaawiya noqday boqorka iyo khaliifka ee dowladda Islaamka ayaa waxaa u soo wafdiyey oo u yimid Waa'il bin Xujr. Markaasuu Mucaawiya qaabilay oo karaameeyey. Markaasuu Waa'il wuxuu odhan jiray: "Waxaan jeclaan lahaa inaan maalintuu i weydiistay inaan dhabarkayga fariisiiyo aan hortayda fariisiiyo." Abuu Nucaym wuxuu wariyey inuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam uu mimbarkiisa isagoo saaran oo Waa'ilna uu soo saaray, uuna dhul u gooyey, qoraalna u dhigay, uuna yidhi: "Haadaa Waa'il sayid alaqyaali." Kani waa Waa'il oo ah madaxa boqorrada. Waa'il kadibna wuxuu degay Alkuufa ee arliga Ciraaq. Ibnu Dhafar wuxuu yidhi: Waa'il bin Xujr wuxuu lahaan jiray sanam dhagax qiimo badan ka samaysan oo uu caabudi jiray una sujuudi jiray. Markaasuu maalin duhurkii agtiisa seexday. Markaasuu wuxuu maqlay cod laga baqo oo hurdadii ka soo kiciyey. Markaasuu soo kacay oo u yimid una sujuuday sanamka. Markaasuu wuxuu maqlay haatif odhanaya: "Waa cajabaan liwaa'il bin Xujr, yukhaalu yadri wa huwa laysa yadri, maada tarjaa min naxiiti sakhrin laysa bidii curfin walaa dii nukrin walaa bidii nafcin walaa dii darin, low kaana daa xijrin ataaca amrii." Micnahooda waxaa weeye saddexdaas tixood, waxaa la yaab leh xaaladda Waa'il bin Xujr. Wuxuu moodayaa inuu wax og yahay, waxna ma oga. Maxaad ka rajaynaysaa dhagax la qoray aan waxna yeelin, waxna diidin, wax nafaci ahna aan lahayn, waxna aan dhibi karin? Hadduu caqlilow ahaan lahaa, amarkayguu yeeli lahaa Waa'il. Markaasuu Waa'il madaxiisa kor u qaaday oo uu yidhi: "Maxaad ii amraysaa inaan falo?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Irxal ilaa Yathrib daata annakhli wasir ilayha sayra mustaqilin, fadan bidiini saa'imi almusalli Muxammadin rasuulu khayra arusuli." Labadaas tixood micnahooduna waxaa weeye: waxaad aaddaa Yathrib, midda geedaha timirta badan, waxaadna u safartaa safar aad u madax bannaan tahay, waxaadna ka diin yeelataa oo aad gashaa diinta midka soonka badan oo salaada badan, Muxamed, midka rasuulka ah oo rusushoo idilna ugu khayr badan.
Markuu intaas yidhi ayuu sanamku xagga wejigiisa dhulka ugu soo dhacay. Markaasuu Waa'il intuu u tegey uu budo ka dhigay oo burburiyey, kadibna uu dhaqaaqay ilaa uu Almadiina Munawara ka yimid uuna masjidka soo galay. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u yeeray oo uu go'iisa dhulka ugu fidiyey uuna kula fadhiistay. Kadibna nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: ayuha annaasu, hada Waa'il bin Xujr ataakum min ardin baciidatin raagiban fi lislaami. Dadow, kanu waa Waa'il bin Xujr oo idinka yimid arli fog isagoo diinta islaamka doonaya. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, soo bixintaada ayaa isoo gaartay anigoo boqortooyo weyn iska leh. Markaasaan ka soo tegey, waxaana ka doortay diinta Ilaahay. Markaasuu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: sadaqta, allaahumma baarik fii Waa'il wa waladihi wa walada waladihi. Ilaahayow, Waa'il iyo carruurtiisa barakee iyo carruurtiisa carruurtoodaba. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam u dhigay qoraal, wuxuuna ku dhigay afka Ximyar, afka Yamantii waagaas looga hadli jiray, kuna saabsan zakada laga doonayo, oo qaarkeedna qoraalkaas sidaas yahay. Waxaan ku akhrinayaa af Soomaali oo micnihiisu waxaa weeye: 40kii neef oo ari ahba waxaa zaka ahaan waajib ku ah in laga bixiyo neef ari ah oo aan caato badan ahayn, aadna aan u buurnayn. Waxaadse zako ahaan u bixisaan xoolaha meel dhexaadka ah, aan ahayn kuwa xoolaha ugu fiican iyo kuwa ugu liita toona. Dahabka iyo kansiga isagoo dhulka ku duugan aad heshaanna, oo ay quruun hore oo islaamka ka horreeyey ku duugeen, zako ahaan waxaad u bixisaan khumus, oo ah inta shan meelood loo qaybiyo ayaa meel la bixinayaa, waa 20% weeye. Qofka sinaysta oo aan weli guur sad ku qaadanna garaaca, oo waxaad ku dhufataan 100 ulood ama karbaash oo jirkiisa iyo haraggiisa lagu dhufanayo, hal sanona dalkiisa laga musaafirinayo, hal sano dalkiisa ka musaafiriya. Qofka guur horey sad ugu qaatay oo sinaystana dhagax la dhaca ilaa uu ka dhinto. Hana ka gaabina meelmarinta diinta iyo xuduudda Ilaahay. Wuxuu Ilaahay tacaala idinku waajibiyeyna way cad yihiin, ee si caddaan ah u meelmariya, sida bixinta sakada oo kale iyo meelmarinta xuduuddaba. Waa'il bin Xujr waa madaxiinna weyn iyo odagiinna, sakadiinnana isaga u dhiiba. Waa'il bin Xujr wuxuu ku abtirsadaa boqorka magaciisu yahay Sabac, oo suuradda qur-aanka ee suuratu Saba loogu magac darayba, iyo boqorka isaguna qur-aanka ku sugan ku xusan ee Tubac, Tubac Alximyari weeye. Waxaa iyaguna Ximyar ku abtirsada Amxaarada, oo Amxaaro waa Ximyar oo xuruufteeda la isdhaafiyey. Shariif Caydaruus, Allah u naxariiste, wuxuu kitaabkiisa Buqyat Alaamaali fi Taariikhi Soomaali wuxuu yidhi: sanadka 149 hijriga, waxaa laga joogaa taqriiban 1300 oo sano hadda, qabaa'il carbeed ayaa ka yimid Sanca iyo Ciraaq iyo keyrkoodba ee dalalka kale, waxayna yimaadeen Muqdisho, waxayna ahaayeen 40 qabiil oo mid dhiman. Waxaa ka mid ahaa 12 ka tirsan Judcataa oo ah Shaanshida, iyo lix ka tirsan Alcuqba, iyo saddex ka tirsan Alcafiifi oo ah qabiilka Gudmane La yidhaahdo, iyo lix ka tirsan Alismaaciili, iyo 12 ka tirsan Alqaxtaaniyiina oo ah reer Faqay oo ka yimid beledka Almaqra ee Sanca, waxa oo ah ubadka Sulaymaan bin Yacquub bin Qaxtaan bin Waa'il bin Xujr, saxaabiga wafdi ahaan ugu yimid Nabiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam sanadka toddobaad ee hijrada. Waxaana la yiri inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam asxaabtiisa ugu bishaareeyey intuusan u imaan ka hor, uuna yidhi: "Ya'tiikum baqiyatu abnaa'i almuluuki", waxaa idiin imaanaya kuwa ka haray dhasha boqorrada. Markuu yimidna sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuu soo dhoweeyey, agtiisa ayuuna fariisiyey, wuxuuna dhulka u goglay go'iisa, wuxuuna ugu duceeyey inuu Ilaahay carruurtiisa barakeeyo. Reer Faqay waxay hayaan, ayuu yidhi shariifku, qaalinimada Muqdisho iyo guntinta nikaaxa, kadib markay sidaas ku heshiiyeen dhammaan qabaa'ilka aan kor ku soo sheegnay. Inay ayagu nikaaxa guntaanna waa waxay ayagu iska dhaxlaan oo aabbayaalku awowyaalka ka dhaxlaan. Sanadkaas dabadiisna waxaa Muqdisho yimid qabiilka Aali Makhzuum. Aali Makhzuum waa qabiilka reer Shiikh Soomaalida ah, ahna dhasha Asheekhu Cabdulcasiis bin Maxamed bin Abi Bakr Almakhzuumi, ahna midka ka soo haajiray waddankiisa Carqad, waana kan iska leh minaaradda ku taalla dekedda Muqdisho agteeda. Waa intaas warkaan ka soo qaadanay Shariif Cade Caydaruus, Allah u naxariiste. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Videogaana waxaad uga jeedaa mimbarkii rasuulka, mixraabkii mimbarkuu saarnaa rasuulka Ilahi sal ly slam. Kii hore waa gubtay, waa mid cusub meeshiisii yaalla, iyo mixraabkiisa iyo rawdadii iyo meeshuu ku qaabilay boqorkaas, iyo tiirka la yidhaahdo tiirka wufuudda oo uu wufuudda ku qaabili jiray.